Okay, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Shirkadda Funding Pips ayaan payout ka dalbaday. Okay, why it's blurry? Okay, payout ayaan ka dalbaday. Payoutka marka aad buuxbuuxisid oo gelisid USDT daada iyo fariintana kuusoo dirayaan, waxay dhahayaan: "Sakariya, waa ku salaanay. Payout requestigaaga waa codsigaaga waa aragnay." 3 maalmood bay dhahaan. Paymentigaagii, I mean requestigaagi waa helnay, waana waxaan noo gudbinay teamka lacag bixinta. Payoutkaaga waxaan verify garaynaynaa 3 maalmood gudahood. Marka 3 maalmood, 3 working days, macnaha waa maalmaha Sabti Axadda marka laga reebo. Tusaale, hadaa Jimcihii dalbatay, Isniin iyo Talaada iyo Arbacu qaadan karaa, Khamiisay kusoo diri karaa. Marka 3 days ay qaataan. Dhalinyartan waxaan kula talinayaa, mar walba oo aad lacag ku dartid 3% iyo wixii ilaa 7% lacagtaada la baxa. Dhalinyar waxaa arkay suuqu intuu maalmo u fiicnaado 10% maraya ama ka badan oo suuqii sii baacinaya, hadhowna leh akoonka iga qarxay ama loss weyn baan galay ama waa ka kaban la ahay losskii aan galay. Marka mar walba anugu aan 3 to 7% helo, hadduu suuqu adiga 3% waa la baxaa. Haddii uu ii yara fudud yahay oo aan arko inuu qurux badnaa ama risk management qurux badan siiyey, reward fiican siiyey, ilaa 7% waan gaaray, laakiin seven kama badiyo. Inta u badan seven kama badiyo. 7% haddii aan gaaro, wax kasta oo dhaca lacagteeda la baxaya. Plus iyagana waxaan review u diray nimanka loo yaqaano FTMO oo aan iyagana payout ka dalbaday, inkastoo iyagu ay process iyo bahalkii buuxi iyo waxaa kula imaanaya. Marka bisha laba xaqiiqatan bil yara adag bay ahayd, aaduma sahlanayn. Koowaad way ka fiicnayd, laakiin bishii koowaad maalmihii u dambeeyey, 30-koodii iyo 30-kii bisha na wanaajisay. Labaad markay dhalatay, usbuucii horreeyay uu yara xumaa, labadii usbuucoo dambe laakiin xoogaa suuqu price action qurux badan buu bixinayay. Live streamka xataa ka garan kartaan. Inta u badanna waxay ahaayeen Jimcihii iyo Khamiistii trades fiicanan qaatay. Payoutkan hadda sameeyey Jimcihii iyo Khamiistii bay ahaayeen, waayo Khamiistii keliya 5% ii samaysay. Marka dhowr akoon isu kay xirxiran oo copy trading xataa aan ku xiraa Funding Pips laftarkooda. Marka taladeedu waxay tahay hadda meeshan taalla, qof walba oo dhalinyarta kamida ama qof walba oo raba suuqa ku jira, akoomo badanaa la haystaa, waa ogahay dad badan aaday xariifin yihiinoo waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano horey lacag markaba u sameeyaan, laakiin dhibta haystaa waxa weye way khasaaraan. Marka si aad lacag u samaysid oo consistency ugu samaysid, shirkad walba lacag way bixisaa, wayna ku siin doontaa. Fidelcrest waa idin tusay. Toddoba payout markaan ka sameeyey bay saddexdii payout dambe igaga dhegeen, laba iisii daayeen. Sagaal payout baan ka sameeyey akoonkaygii, labadii akoon iimay sii dayn. Marka farahan ka qaaday iyaga, waa ka samray maadaama payoutka xoogaa aan rabay inay sii daayeen ay sii daayeen. Funding Pips hadda waxaan sameeyey ilaa iyo bishii labaad ba isticmaalayay, aduu koowaad dhammaadkeed wixii loo soo gaaray maalmihan muuqaal ka sameeyey. Marka payoutka wuxuu noqonayaa kii labaad buu noqonayaa, laakiin badanaa maadaama ay shirkaddu marka u horeysa u baahan tahay akoon soo baasi, shaqo soo qabo, waxyaalahaas ku mashquulsanaa. Waxaa jira dhowr akoon oo marka ani aan leeyahay oo qaar copy trade igu xiran yihiin, qaarna London aan ugu talagalay, qaar New York aan ugu talagalay, oo dhammaantood Funding Pips ah. Marka qaar baan mararka qaarkood baan Gmail kala duwan ku isticmaala ama verification qof guriga jooga oo kale verificationkiisa aan ku isticmaali karaa. Wax weyn maaha. Marka waxaan idinkula talinaya Funding Pips aaday u fiican yihiin xaqiiqatan. Payoutkooduna waa waxa weeye waa markaba waay, waxba kugu adkeyn maayaan. 5 days trade gare, 3 daysna sug, 8-da maalmood waa kula baxaysaa haddii Ilaahay uu ku calfo. Marka qof walba oo akoon live gaara ama trade garaynaya, horta deg dega ha joojiyo. 3% haddaa gaadhid, 10,000 haddaa 3% gaadhid, 300 wey lasoo bax. 100,000 haddaa 3% gaadhid, waa $3,000. Meel laga helaa ma jirto, xildhibaanka Soomaaliya qaata. Marka waxba uma baahnid lacagta aan la baxay inaan ku tuso ama marka aan lasoo baxo aan iyadoo cash ku tuso. Simply qof walba oo suuqa ku jira oo waxyaalahan arkay, qaabka waxu samayno arkay, qaabka waxu duubno arkay, qaabka aynu, I mean, live streamka u nimaadno arkay, qaabka lacag bixidda arkay, waxa uma baahna inuu dhaho lacagtii iskariyo intee samaysay. You don't need that. Keliya waxaa u baahan tahay inaan ku tuso companygan inuu shaqaynayo, Inaan payout kala baxayo and everything. Marka aada amahadsantihiin. Gabdho waa arkay aada ugu trade garay kambanigan oo lacago fiican ka sameeyey. Dhalinyar kaloo badan waa arkay oo akoomo fiican ka haysta. Marka kambanigan wuu cusub yahay, wuuna dihin yahay, waxna lama raagaan, dadka ma dhibaan. Waxa weeye niman Carab oo lacag haysta baa leh, billions bay ku maalgelinayaan, saaxiib. Inagu waxaan 5,000 iyo 10,000 iyo 7,000 iyo aynu withdrawal dalbanayno, nothing, xabad agtooda ma ah. Waayo linkii habeen dhowta aan kusoo share gariyay Telegramkeena aad jiray, haddaa soo fiirisid linkiga, in 8 hours bay bixinayaan $200,000 oo payout. 8 hours. One day bay bixinayaan 300,000 oo payout ah. Marka nimankan lacag way hayaan, lacag badanna dadka way ka helayaan. Xaqiiqatan lacagtay haystaan lacag ka badan kasii heli doonaan. Marka waxba ina ku adkeyn maayan. Iska daa problem complaininka ah niyo ama lacagta la ii diidaa. Kambanigan waa dihin yahay. Waxaana rajeynayaa 2024 inuu nala joogo, 25 inuu nala joogo. Sida ay hadda wax ku wadaan inay ku wadaan haddii Ilahay ka dhigo. Saa hadday ku wadaan, waa ogahay dad badan baa lacag ka samayn doona, waayo spreadkoodu waa fiican yahay, muxuu ahaaye, condition marketkoodu waa fiican yahay, tradingkoodu automated. Markaa targetka gaadhid horu iska xirayaa, akoonkaaga automatic baa u helaysaa. Hadduu doono one day, 2 day ha qaatee, verificationka one day buu qaadanaya. Waxaas oo dhan marka la isku daro, payoutka ugu fiican oo 5 days keliya, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimci haddaad trade garaysid, Isniinta ku xigta markaa waad dalbanaysaa lacagtaadi. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Funding Pips. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala, indhaha, maqalka, aragga, fu-aadka, fahamka waxaa ina siiyey. Haddii ayna intaa haysan, midkood ina ka maqan yahay, waxaan dhan ma fahaneen. Keliya dhagaha keliya hadday naga maqan yihiin, nolosha dhan mugdiba gelile, waayo dhagaha wax ku maqashid ma heshid. Indhihii iyo maqalkii iyo, I mean, aanan fahamkii iyo wax walba Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadle. Teknolojiyadda Ilaahay baa ku mahadsan, platformyada isticmaal Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay marka dhammaanteen waa maalin kolley la sooman yahay oo khayr badan. Dembigeenii hore iyo ka dambeba ha dhaafo. Ramadaan caafimaad haynu ku gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa guuleysan doontaan insha Allah, laakiin commitment, waxbarasho, dadaal, simulation, ku celcelin iyo inaan la isdhiibin halala yimaado. Wax walba waxa hooyo iyo aabe u ah baan dhahaa anigu waa commitment. Haddii qofku uu commitment la yimaado, macnaha inay ka go-an tahay inuu suuqan lacag ka sameeyo, wuxuu raacayaa wixii loo sheego, wuxuu qaadanaya hal ama laba trade, wuxuu iska daynaya over tradingka, wuxuu iska daynayaa over riskinka, wuxuu iska daynayaa suuqoo leverage weyn lagu galo, wuxuu iska daynayaa akoomo badan oo la iska furo bilaa plan ah, wuxuu iska daynayaa inuu plan la'aan suuqa ku joogo. Waxaasoo dhan buu joojinaya. Marka commitment baa hooyo iyo aabe wax walba. Aniga markii aan suuqa soo galay way iga go-nayd. $300 baan meel yar ka qaadan jiray, shaqaan qabanayay. 2020 bay ahayd, haddeeray ahayd, 3 years ago bay ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah, 100%, weliba 1000%, 1000% noloshayda waa isbedeshay, 360 degree way isbedeshay. Wax kale maa, commitment baan la imi, hurdadii baan iska yareeyey, TikTok baan nacay, Hindi baan nacay, movies baan xagga ka tuuray, khiyaali iyo siyaasad baan inta ka tuuray. Waxaan focus ka saaray habeenii maalin sidii aan wax u fahmi lahaa, waxaan u baran lahaa. Alxamdulilah, dadaalkaygina waa helay. Qof walba idinka midana wuu heli doonaa insha Allahu tacaala haddii uu la yimaado ka go-naansho, uu focus gareeyo waxa uu rabo. Marka maalin wanaagsan weeye dhammaantiin, saaxiibayaal, guuleysta. Simulation baan rabay inaan qabto, laakiin simulation MT5 intaan gaday buu xoogaa setupkiisii iyo downloadkiisi wixii baa igu adkaaday xaqiiqatan, oo dhowr jeer baa download gareey, computerkii dhan buu iga diidan yahay. Marka wax soo dhiliyo waxaasuu iga rabaa. Marka maalmo dambeyn qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Weegan USD JPY baynu focus ka saari doonaa insha Allah. Marka dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.